Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Muuqaalka maanta waxaan ka hadlaynaa taariikhda shirkadda Netflix, sida ay ahayd iyo heerka ay gaartay maanta. Marka daawasho wacan. Reed Hastings waa nin ka soo jeedo dalka Maraykanka. Wuxuu dhashay 1960kii. Jaamacadda markuu dhameeyey wuxuu aaday dalka Switzerland. Meesha ayuu wuxuu ka ahaa macallin. Jaamacad ku taallo dalka Switzerland ayuu macallin ka ahaa. Wuxuuna barayay ardayda maadada xisaabta. 2 sano kadib wuxuu usoo laabtay dalka Maraykanka. Wuxuu ka qayb galay ciidamada badda. Kadib haddana wuxuu galay jaamacadda Stanford. Muddo kadib jaamacaddii ayuu ka qalan jebiyey, wuxuuna ka qaatay shahaadada master cilmiga xisaabta. 1991dii Reed iyo laba qof kale waxay furteen shirkad. Shirkaddaas waxaa la yidhaahdaa Pure Software. Balse 2 sano kadib lacagtiis ayuu ceshtay, shirkaddii labadaas qof ayuu u dhaafay. Waagaas waxaa jiri jiray shirkad la yidhaahdo Blockbuster. Waa shirkad ijaarto cajaladaha videoga, cajaladihii waagii hore VHS. Lacag ayaa bixinee, filan ayaad qaadanee, 24 saac kadib cajalka ayaad soo celinee. Ninkan la yidhaahdo Reed wuxuu ijaartay cajalad. Shirkaddaas ayuu wuxuu ka ijaartay cajalad. Kadib waxaa laga rabay 24 saac kadib inuu soo celiyo cajalka, balse ma soo celinin. Marka shirkadda way ganaaxday, $40 ayaa la ganaaxay maadaama oo filinka ama cajaladda uu soo celin waayey waqtigii laga rabay inuu soo celiyo. Reed lacagtii ayuu bixiyey, lacagta ganaaxa ayuu bixiyey asagoo ka xun. Marka wuxuu ku fikiray inuu sameeyo shirkad cajaladaha ijaarto ama inuu furto shirkad oo cajaladaha ijaarto, shirkad ka fiican shirkadda Blockbuster, shirkad ka saari karta suuqa shirkadda Blockbuster. Marka fikradda wuu hayaa, balse lacag ma haysto oo shirkaddaas ku furto. Wuxuu raadiyey qof shirkaddiisa maalgeliyo. Waxay isbarteen nin la yidhaahdo Mark Randolph. Ninkan la yidhaahdo Mark Randolph lacag qashin oo kale u hayaa, balse ma og wax uu ku sameeyo. Midda kale, mar walba wuxuu raadin jiray shirkadaha hadda soo baxdo, shirkadaha waagaas soo baxi jireen ayuu raadin jiray, shirkadahaas ayuu maalgelin jiray. Kadib gurigiis ayuu iska fadhiisan jiray, lacag ayuu gelinaa, gurigiis ayuu fadhiisanaa, lacagtiis ayaa u shaqayn jirtay. Reed iyo Mark markay isbarteen waxay furteen shirkadda Netflix. Shirkadda Netflix way ka duwneyd shirkadda Blockbuster. Shirkadda Blockbuster lacag ayaa bixinee, dukaanka ayaa tagay, lacag ayaa bixinee, cajalka ayaad soo qaadanee muddo 24 saac. Netflix waxay dhahday internetka gal, cajalka aad rabtid dalbo, gurigaadii ayaan kugu keenaynaa cajalka. Micnaha internetka gal, websiteka Netflix gal, lacagta bixi, online ahaan u bixi, kadib adresska gurigaada geli, cajalka ilaa gurigaadii ayaa lagu keenaa. Waxay ahayd fikrad fiican, maxaa yeelay cajaladaha waxay ahaayeen cajaladaha DVD. Qofka hadduu iska haysto cajalka uu soo celinin dhib ma lahan, waxay haystaan koobi badan, ma ahayn cajaladaha VHS. Marka waxay ahayd fikrad fiican, balse waxaa jiray cillado badan. Waagaas internetka inaa wax lagu gato ama lacag lagu bixiyo way yareed. Midda kale, videoga cajaladaha DVD-ga shido wuu cusbaa, dad badan ma haysanin. Dadka badan waxay haysteen videogii qadiimka ahaa. Midda saddexaad, dadka waxay u barteen inay aadaan dukaanka ama inay aadaan stuudioha, albumka oo sawirada filmaanta ku dhegan lasoo hordhigo, filmaanta ay baaraan, kadib filinka ay rabaan meesha ay ka doortaan. Marka shirkadda Netflix waxay gashay khasaaro, inkastoo ay duubeen hadallada Bill Clinton iyo Monica. Bill Clinton iyo Monica waa qiso kale, labadood fadiixo ayaa qabsatay. Netflix maxkamadda ay aaday, hadalladood ay soo duubtay waxay soo dhigtay internetka. 1999kii Netflix waxay samaysay fikrad kale. Meesha aad ku bixin lahayd filim walbo lacag, waxay dhahday hal mar bixi lacagta muddo hal bil, inta aad rabtid filin ayaan kuu soo direynaa. Micnaha meesha aad filin walba lacag ku bixin lahayd, waxay dhaheen hal mar lacagta bixi. Hal mar ayaa $10 bixine, muddo hal bil ayaa filimaanta daawan kartaa, mar walbana waa laguu soo diraa inta aad rabtid. Fikraddaasna waxay ahayd fikrad fiican, balse khasaarada ma istaagin. Netflix markay arkeen khasaarada inay socoto, waxay aadeen shirkadda Blockbuster. Waxay dhaheen shirkaddeena noo maalgeliya, kadib sanad walba waxaad helaysiin $50 milyan, ama aan isla shaqeyno, dadka cajaladaha ha idinka ijaartaan, Annagana waxaan geenaynaa ilaa guryahooda. Shirkadda Blockbuster waxay dhahday maya, ma rabni. Marka shirkadda Netflix waxay samaysay 2002dii inay dadka u fasaxdo inay isku qoraan shirkadda. Macnaha qof walba ayuu maalgelin karaa shirkadda, $10, $20, $50, kadib lacagtaas ayaa kuu shaqeynaya. Maalgelintaas furneed iyo isku qorkaas shirkadda waxay u keentay faa'iido weyn. Shirkadda Netflix kor ay u kacday, caana ay noqotay. 2003dii inta qof isticmaasho shirkadda Netflix ama website-ka Netflix waxay gaareen 1,500,000 qof. 2004tii shirkadda Blockbuster waxay dareentay fikradda Netflix inay ahayd fikrad fiican. Waa fikradda in ay internetka ka ijaartaan kadib guryaha loogu geeyo. Marka waxay bilowday inay sameyso fikraddaas. Bacd fawaat al awaan, marka hore ayaa laga rabay inay saas sameeyaan. Netflix waxay samaysay hal bil free. Website-ka gal, isqor, isku qor, hal bil free ah ayaa lagu siinaa. 2007dii waxaa soo baxay YouTube. Netflix YouTube-ka waxay ka qaadatay fikrad yar in ay soo dhigaan muuqaalada internetka, in ay soo dhigaan muuqaalada internetka oo online loo daawado. Qofkii rabo filinka website-ka ayuu ka daawan karaa, qofkii rabinna ilaa guriga ayaa lagu keenaa cajalka. 2007dii shirkadda Netflix waxay noqotay shirkadda ugu horeyso oo filmaanta internetka soo saarto. Inta qof isticmaashana waxay gaareen 5 malyan qof. 2011kii waxaa soo baxday shirkad la yidhaahdo Hulu. Waa shirkad Netflix oo kale oo filimaanta soo saarto internetka. Netflix marka hore waxay ku ekeed dalka Maraykanka. 2011kii waxaa lagu isticmaali karay Canada iyo dalka Latin America, wadamada Latin America. 2012kiina waxaa la bilaabay in lagu isticmaali karo dalka Ingiriiska, bilooyin kadibna wadamada Yurub. Netflix markay bilowday filmaanta online-ka, xuquuqda filmaanta waxay kusoo qaadan jirtay lacag yar, maxaa yeelay waxay ahayd shirkad yar. Shirkadaha filmaanta misdheheenin shirkaddan ayaa noqon karto shirkad weyn. Mid kale waxay isdhehi jireen lacag yar ku siiya, internetka soo saarto, xayeysiin ay noo tahay, macnaha filimaanteeni ay noo xayeysiini. Filin dhammaystiran muddo 2 saac laptop yaa ka daawan karo? Qofka daawan karo ma lahan. Xayeysiin ha noo sameyso, dadka kadib TV-ga iyo shaleemadaha ha ka daawadaan. Balse muddo kadib waxay dareemeen filimaantaas in laga daawado Netflix, weliba waqtiga ay rabaan ay daawan karaan, ma ahan telefishanka oo kale waqti ku aadan filinka. Marka shirkadahaas waxay bilaabeen Netflix inay ku siiyaan xuquuqda filinka ama filimaanta lacag badan. Netflixna markay dareentay in ay dalbadeen shirkadahan lacag badan, waxay dhahday marabi. Waxay samaysatay qeyb yar ka mid ah shirkadda in ay soo saarto filimaanta. 2011kii waxay bilowday inay soo saarto filimaanta. 2013kiina waxay soo saartay musalsalka ugu horeeyo. 2015kii shirkadda Netflix waxay gaartay 87% wadamada caalamka. 2016kiina waxay gaartay wadamada Bariga Dhexe. Maanta Netflix waa shirkad weyn ama website weyn oo caan ah oo filimaanta laga daawado, sidoo kale filimaanta soo saarto. Shirkado badan oo filimaanta sameeyo ay heshiis kula jiraan Netflix in ay filimaantood u soo saarto. Waagii hore waxay ku ekeed filimaanta afka Ingiriiska, balse maanta waxaad ka heli kartaa filimo badan oo luqado kala duwan ku hadlo. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa hal filin oo intaasoo luqad aad ku daawan kartid: Ingiriis, Faransiis, Talyaani, xataa Carabi. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa muuqaalada stand up comedy, muuqaalo documentary, muuqaalo wareysi ah, muuqaalo caruurta loogu talgalay. Macnaha Netflix maanta waxay noqotay telefishan dhammaystiran. Waqtiga aad rabtid daawo, istaaji, gadaal oo celi, wax ku dhaafaayo ma lahan. Maanta Netflix waxaa isticmaalo 140 milyan qof ka badan. Netflix oo kale ma jira shirkad Netflix oo kale u shaqeyso? Haa, way jiraan. Waxaa jirto shirkad la yidhaahdo Hulu, Amazon Prime, Disney Plus iyo haddana waxaa soo baxay Apple TV Plus. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen muuqaalka iyo ka faa'iideen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.